Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba muuqaalkeena idiin soo gaaray, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Maxaa Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Hindiya oo doorasho ballaaran ay ka socoto, iyo waxaan kaleeto eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Falastiin iyo Israel. Magaalooyin cusub oo weeraro lagu qaaday, Rafax ayaa la duqeeyey, Jenin sidoo kale dhimasho ayaa ka dhacday. Waxa la yidhaahdo beer miinooyin ah ayay Israel la kulantay. Arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida ayaan eegi doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo Hindiya. Maanta doorashada madaxtinimada wadankaasi ayaa ka socota, taas oo markaasi la warinayo in ay tookadan loolan adag wajahayaan xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, mudane Narendra Modi. Narendra Modi markii saddexaad ayuu doonayaa inuu dib u hanto kursiga wadankaasi ee uu hogaaminayo. Inta badan xisbiga BJP ee uu hogaamiyo Narendra Modi ayaa waxa ay ahaayeen kan ugu markaasi mudahaynta badan wadankaas, inta badanna kusoo noqnoqda xukunka dalkaasi, oo markaasi ah xisbiga ugu markaasi saameynta badan dalkani Hindiya oo u badan dad beeraley ah ayaa saaka safaf dhaardheer waxay u galeen sidii ay doorashada markaasi oo muddo socotay ay codkooda u dhiibi lahaayeen. Laakiin tirinta codadka oo socota ayaa waxaa la warinayaa inuu qalqiil ku jiro Narendra Modi oo aysan suurtagal ahayn mar kaleeto inuu hanto kursiga wadankaasi. Wadamada caalamka ayaa waxaa markaasi ka socda isbedel. Haweeney ayaa la tartamaysa, waxaana jirta markaasi in xaaladdu ay tahay mid markaasi adag oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin ra-iisul wasaaraha wadankaasi in uu hanan doono xukunka mar kaleeto iyo inuusan ku guuleysan doonin. Narendra Modi haddii uu ku guuleysto, tan waxay kaga dhignaan doontaa inuu mar saddexaad hanan doono kursiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya. Warar kalena haddii aan eego, Israa'iil waxa ay duqeymo ka fulisay xaafadda lagu magacaabo Jenin oo ka tirsan magaalada Rafax, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo laba qofood. Balse Israa'iil waxaa halkaas lagagu dhigay cashir aada u ballaaran. Waxa ay sheegeen inay la kulmeen waxa ay ugu yeereen beer miinooyin ah. Miinooyinkan ayaa waxaa u diyaariyey bambaanooyinkan ciidamada markaasi Alqasaam ee halkaasi ku sugan. Alqasaam waxa ay sheegtay in ay halkaasi kaga faa'iideysatay fursadii ugu ballaarneyd oo ay Israa'iil ciidamadeeda ay ku jibiyeen. Ilaa iyo 19 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa halkaasi laga daadguriyey meydkooda iyo dhaawac. Tanina waxay u ahayd markaasi jab kale oo ay Jenin kaga soo baxeen. Xaafadaha ay ku badan yihiin qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay kala kulmayeen jab ballaaran, sida Jabaliya, Jenin iyo sidoo kale de Rafax oo qaxootiga ugu badan ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Caalamku aad ayuu kaga qayliyey, waxaana markaasi la dalbay in ay Israel dhaqan geliso hadalkii Biden kasoo yeeray Axaddii, waa iraha Jimcihii, ee ahaa xabajoojinta saddexda weji leh, taasi oo ka bilaabanaysa muddo soconaysa muddo markaasi 6 toddobaad ah, oo la doonayo in la haystayaasha laisku weydaarsado, xabadda la joojiyo, Israa'iilna guud ahaan ay kaga baxdo dhulka Falastiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu leeyahay haddii uu qaato hadafka ah hadalkii kasoo yeeray Biden in uu hogaansamo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, anigu kama mid ahaan doono xukuumaddiisa. Waxaayna u muuqataa intaasi ay ka imaan doonto culays iyo cadaadis ballaaran. Weli wadahadalada ayaa waxaa marba meel loo guurayaa Dooxa iyo sidoo kaleeto Qaahira oo ay Masar iyo Qatar garwadeen ka yihiin. Maraykanku kor joogto ayuu ka yahay, wuxuuna pressure-ka ugu badnaa ama cadaadiska ugu badnaa uu saarayaa dowladda wadankaasi Israa'iil oo uu ku saaraya cadaadis in ay u hogaansanto wadahadalada iyo xabad joojinta. Warar kalena haddii aan eego, maantay waxaa magaalada Siyool ee koonfurta Shiinaha, waa koonfurta Kuuriya, ka furmay shirka Afrika iyo sidoo kaleeto Siyool. Shirkani waxaa ka qaybgelaya ilaa iyo 55 dal oo Afrika kala socda iyo wadankaasi, waxaana markaasi Afrika loogu markaasi deeqayaa maalgelino ballaaran oo lagu markaasi saacidayo. Soomaaliya waxaa kaga qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxuu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad ku aadan Soomaaliya xaaladeeda iyo maalgashiga ay maanta u diyaarsantay. Warar kalena haddii aan eega, saaxiibayaal, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno cusub soo saartay. Waxa ayna markaasi dhowr xukun ku kala riday dhowr nin oo maxkamadda gobolka Banaadir ay hore usoo xukuntay, balse maxkamadda aan iraahda xafiiska xeer ilaalinta oo ka qaatay rafcaan. Laba nin oo soo noqday agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimada bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maxkamadda gobolka Banaadir hore ugu weysay wax dembiya ayay xeer ilaalintu ka qaateen racfaan. Mar kale ayay maantana ku weysay maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir wax dembiya, halka nin kale lagu magacaabay Cabdiwaaxid lagu xukumay 3 sano kadib markii koontadiisa ay ku dhacday.
Lacag loogu talagalay qasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunkaasi.
Waxa ay ku ayiday Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114 20 23, intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.
Ugu dambeyntiina, Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo joojinta hurinta colaadaha iyo wararka been abuurka ah. Mas-uuliyiin kala duwan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto cuqaal iyo culimo ayaa ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daa-uud Aweys, ayaa ka jeediyey hadalkan. Waxa uuna tilmaamay in sharcigu uu qaban doono cid kasta oo been abuur ka samaysa baraha bulshada iyo kicinta dadka. Waxa uu kusoo aadayaa shirkan xilli wax ka badan 26 qof oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ahaa ay ku jireen xabsiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa kan Daawud Aweys oo arrimahaas ka hadlay.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan annagoo wada jirnaa wax iska weydiino, xalna u raadino dhibaato kusii baahaysa bulshadeenna oo ah curinta wararka been abuurka ah iyo in si qaldan oo qalloocan shacabka wax loogu sheego, iyadoo looga dan leeyahay in colaado la abuuro ama xasarado la dhaliyo. Bulshadeenna ay colaadaha ragaadiyeen muddo dheer waxay haatan ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah iyo in loo abuuro jawi is-afgarad, iskalsooni, kalsooni soo celin ah. Sidaad ogtihiinna, waqtigan casriga ah aynu ku noolnahay horumarka dhinaca teknolojiyadda halkii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waxaa markaas si sahlan loo inoo saameeyey in si dega loo faafiyo warar been abuur ah oo bulshada khatar ku ah jiritaanka ummadeenna, wadajirkeena, anshaxay diinteena xaniifkaana wax u dhimaya. Ka dowlad ahaan waxaan ilaalinaynaa xuquuqda asaasiga ee xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka shuruucda saxaafadda. Si kastaba ahaatee, sax ma ahan inaan iska daawano iyadoo kooxo ay jiraan ka faa'iidaysanaya baahinta wararka qalloocan amaba been abuurka ah oo ay baraha bulshada u adeegsadaan fidna abuur iyo in bulshada lagu kiciyo si ay xasarado iyo dagaallo u dhacaan. Baahinta warar been abuura, iska horkeen bulshada dhexdeeda ah, hurinta nacaybka iyo xitaa colaado hubaysan qaarkood dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur ay ka dhacaan waa waxyaabaha ay inta badan ay caanka ku yihiin xasaradaha laga dhaliyo baraha bulshada iyo fariimaha qaldan ee la gudbiyo natiijada ka dhalata. Sida uu Sheekh Bashiir uga hadlayna, waxay arrimahani taabanayaan qofka shakhsiyadiisa iyo isla xisaabtanka xag Ilaahay iyo weliba xagga garsoorka markaas waddanka ka jira. Innagoo shirkan ka faa'iidaysanayna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo muwaadin kasta inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago wararka been abuurka ah ama wararka qalloocan ee sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay in dhibaato lagu dhex dhigo bulshada. Waa inaan u midownaa go'aan aan ku ilaalinayno runta, ilaalinta midnimadeena, ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadeenna. Dowladda waxaa ka go-an inay ilaaliso sharciga iyo in la hubiyo in wararka la baahinaya aanay dhibaato ku ahayn sharafta iyo wadajirka shacabka. Sidaa darteed, hay-adaheena garsoorka sida ay horeyba uga shaqaynayeen waxaa marka looga fadhiyaa in iyagoo kaashanaya laamaha amniga ay kaalintooda saliimka ka qaataan in dhibaatadan xal waara loo helo. Sidaan hore u sheegnay, xalka dhibaatadan waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo loo qaataa inuu yahay waajib wadareed u baahan in xubin kastoo bulshadana ka mid ah ay kaalin firfircoon ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa culimaudiinka inay adeegsadaan saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin si ay bulshada ugu jiheeyaan dhinaca wanaagga iyo ilaalinta anshaxa suuban ee diinteena Islaamka. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan awoodda adeegsiga teknolojiyadda oo si wanaagsan wax dhisaysa loo isticmaalo, taas oo ay ajar iyo wanaagba xag ila uga kasbanayaan. Waxaan ka codsanayaa haweenka iyo qeybaha kale urada bulshada inay noqdaan tiirka hufnaanta iyo adkeynta wadajirkeenna ummadeed, saameyntoodana u adeegsadaan in lagula dagaalamo ficilada guracan ee wararka been abuurka ama sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay dhibaataynta iyo kala geynta shacabka. Ugu dambeyn, si wada jir ah waxaan uga gudbi karnaa khatartan nagu gedaaman ee waxa u dhimaysa wadajirka iyo akhlaaqda ummadeenna.
Aan u midowno ka hortagga wararka been abuurka iyo wararka sida qaldan loo baahiyo. Aan u adeegsano teknolojiyadda aan haysano inaan wanaagga ku baraarujino shacabkeena, xumaantana uga digno, anigoo rajaynaya in labada maalmood ee shirkan socdo aad yeelan doontaan doodo nadiif oo ay kasoo bixi doonaan talooyin wax ka tara halka aan sida wasiirka u raadinayno.
Dhanka kalena, saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda beeraha Xayir Maareeye ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday dowladda dalkaas Sweden oo mashaariic horumarino ah ka fulinaya beeraha Soomaaliya. Xayir Maareeye waxa uu tilmaamay doorka ay Sweden ka qaadanaysa Soomaaliya inuu yahay mid aada u ballaaran. Waa kan isagana isagoo arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan ambasadorka uga mahad celinayaa ereyadiisii wanaagsanaa ee uu ku cabiray dadaalka dowladda Soomaaliya maanta wado, horumarka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhismaha hay-adaha dowladda iyo inay dowladdu doonayso inay dadkeeda wax tarto. Ambasadorku uu qiray, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xidhno oo u dabaaldegno mashruuc soo socday, sidii la sheegay, labadii sane u dambeysay, oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka Baydhaba, Jowhar iyo Beledweyn inay wax soo saarkooda hagaajiyaan, inay la qabsadaan isbeddelka cimilada iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan. Mashruucu wuxuu target garaynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yaryahay, beeraleyda yaryar iyo cooperative-ka ayuu taageeray. Waxaan waraystay ama ii warramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana lai sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaadhay. Dowlad ahaan, anigoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan dowladda Sweden iyo labada hay-adood ee mashruuca fuliyey, FAO iyo WFP, uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen. Dowladda Sweden waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu uga mahad celinaa dowladda Sweden. Dowladaha oo dhan xilliyo adag iyo xilliyo fiican bay maraan. Soomaaliya waqti dheer bay xilli adag kusoo jirtay, laakiin hadda waxaynu maraynaa inaan ka baxno xilligaa adag oo 33 sano aan kusoo jirnay. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ay dhibaatada ka baxaan, insha Allahu tacaala, oo dowladooduna noqoto dowlad wax tari karta, taageerada beesha caalamkana si fiican loo maamulo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda Sweden inay wado taageerada ay siinayso beeraleyda Soomaaliyeed, waan uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, Soomaaliya dal qaniya weeye. Dowladda Swedenna muddo badan ayay dadka Soomaaliyeed meelo kala duwan ka soo caawinaysay. Waa ku faraxsannahay maantana inaan halkan u fadhino iyadoo caawinaysa beeraleydii iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyadoo caawinaysa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Excellency, taageeradiina joogtada ah. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka codsanaynaa inaad sii wadaan taageeradaas inta dowladda Soomaaliyeed awood uga helayso inay qaadato mas-uuliyaddeeda oo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka caawiso dhibaatooyinka ay kala kulmayaan abaaraha iyo fatahaadda iyo isbeddelka cimilada. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Guud ahaan waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.